Shaqadii caaqilka loo doortayna intaasun bay ahayd, waana ka soo
Caaqilkii caaqil hortaa anigu Garxajiskaa galbeed soo mow Muuse Ismaaciilkaasun baa la qaaday, ninka isku wada xiray Garxajis halkaa gaarsiiyey ee guushaa libinteeda leh waa adiga.
Caaqilku Oo intaad cirshiida fadhido ma daranayso anu Muuse Ismaaciil baa.
Ya.
Ma intaad cirshiida soo fadhiisato ma daranayso?
Cirshiidana caaqilyaabta ka garaaca jira oran jira war Muuse Ismaaciil baa.
Waay, ma ku ilaalinaysaa generationka dambe inaynu Somalilander G36 nahay iyo carruurta dashay kuway sii dhalaan?
Ha.
London.
Waan ku ilaalinaynaa caaqil, waan ku ilaalinaynaa.
Ninkaan ku ilaalin waa ninka
Halkaa maanta meel ka hooseyso aynu joognaa ma dhacayso.
Si fiican wey. Ninkaan ilmihiisa marka la qola maatay aan odhan Somalilander G36, deetana Cabdixaamid haddaad doonto sheego, ama Maxamed Xaamud sheego, ama Dahab Jarato sheego, laakiin qof waliba ha ku ilaaliyo. Eeg, Liibaan ma joogay, idina ma joogaysan, danda ma joogay, laakiin jiilka dambe uga taga, generationka dambe uga taga reernimadoodii inay baraar ku noqdaan, ilaashadaan, joojiyaan. Taana waxa weeye abtirsiinta uga bilaaba. Dhammaan carruurtiina dhalatay ha uga bilaabina waxyaalihii localka ahaa. Carruurtiina dhalatay marka abtirsiintiina baraysaan, qola maatay Garxajis, deetana halkaa uu isagoo ha tirsado, intaa xifdiyo.
Waka.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Wax Garxajis ka hooseeya loo sheegi maayo, xataa ubadka dhalan doona.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Aadna waa kuu salaamaya, aadna waa kuugu mahad celinaynaa. Allaha ku barakeeyo booskaa caawaad garaadka guud ee Soomaaliyeed. Caqlimadii iyo Muuse ha israaceen.
Waa israacayaan, aad bay isu raacayaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qori Jarato, Somalilander G36, Qori Jarato naga soo qaraacaya Cirshiida.
Halo, salaamu calaykum.
Welidaa kugu jira. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan miya Alcadaala?
Haa, soo dhow.
Waan dhowahay, waan ku salaamaya. Waa inan Somaliland daro T36.
Somalilander muwaadinad, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dhammaan waxaan shacbiyadda Somaliland ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaanteen. De waa sidii aad sheegtee, wixii horena dib loo soo qaadi maayo. De waan inoo hambaliyeynayaa.
Adiguna waxaan kugu hambalyeynayaa muwaadinada Somalilanderka ee G36 sida dadaal kale ee aada u dhalisay isbeddelka. Xilkuna waa meerto, shalayna qaar baa hayay, maantana kaad adigu dadaashay baa haya, beri toolena qaar qof kale usoo dadaalay baa qabanaya. Mahadsanid.
Waad mudan tahay, waan ku salaamayaa.
Kaa qaada. Hallo.
Hallo.
Ha.
Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum, garaa Samatalas Alcadaala.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Wadhowahay, wadhowahay garaad.
Haye.
Ku maqlayaa.
Soo dhawow.
Waa nin Somalilander oo G36 oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo Yonis Muse.
Aaladda aad iska dhegaysanayso telefoonka meel gooniya la qabo. Waayahay, kaasina waa Somalilander malaa Fiqi Fuliye laga soo qaraacaya. Hallo.
Haa.
Haye.
Waa dhawaay.
Soo dhawow.
Gan Cadaali.
Ha.
Hadaysa.
Waa fiicane, waa qoloma?
Waa qolama ma xasogi.
Waayahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Cadaali, aad baan ku salaamaya caagan.
Aad iyo aad baan kaga qaada.
Idaacadda sharafta leh iyo shacabweynaha inaga xidhan ee reer Somaliland dhammaantood aad baan ugu salaamaya.
Aad baan
Waa G36 Hargeysa, ceebka Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Caaqil, jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Muddada 7 sano ee idaacaddu jirtay.
Asxaabtii waaweynada ku xidhnayd ma kamid ahaa. Taliya tusaale wax badanna dee aanu ka faaidnaa. Caaqil, jasaaka Allahu khayran baan ku leenahay kun jeer. Shacabweynaha Somaliland ee ninkaa Ciro noola doortay iyagana waan mahad celinaa. Cadalintaasi kusoo gabagabeynaya. Kolley dad badan baa iga dambeeya. Ceylka Hargeysana caaqilka ku suganaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad
Caaqil, aad baan ku salaamaya, asxaabta kalena u banaynaya.
Haye, waa yahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, isaguna qayb ka noqday idaacadda. Alo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa nin Somaliland dara G36, waan ku salaameeyey caaqil.
Soo dhawow muwaadin.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Caaqil, horta waan ku salaamay. Waxaa tahay nin wanaagsan oo runtii qabyaalad qura kamaad hadli jirine, waxaad u fikeri jirtay si maskaxiyana iyo oo ku dheehan tahay caqli iyo kalsooni fara badan. Horta aad baan kuu salaamayaa, wax badan oo xagga positivekana waan kaa faa'iidnay.
Haye.
Maantana waxaad uun Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Cabdiraxmaan Ciro dee reerkeena qura ma soo saarin, ilaa bar ilaa galbeed way soo saareen. Waxaan leenahay runtii Somaliland daranimada aynu ku adkaano, aynu sii adkayno dhaliilaha iyo wixii xune uu ka tegay xukuumaddii horena waynu dhaafaynaa, laakiin wanaaggii faraha badnaa uu sameeyey baynu isna runtii ka dabageynaynaa.
Good. Waa pointii halkaasina.
May maqashay?
Aad iyo aad baad umahadsantay, talooyin wanaagsan baad diibtay muwaadin.
Marka caaqil, adna saa runtii wanaagga iyo isku duubnida dadka aada ugu shaqay iyo inay cid kaloo cadowgeyna naga faa'iidaysan. Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan idiin imanaya insha Allah. Waay, reer Cergaabo waan idiin imanaya. Waxaa la yidhi meesha lagumaba gaboobe, niana cimri degdegay ee Cergaabaan 10 sano iskaga soo noolaado. Haweero macaana way leedaa la yidhi, ciir iyo waxna way cunaan baa la yidhi, casarkiina way seexdaan baa miyaa laygu yidhi. Dadka joogaa waa 120, 110, 115. Marka cimriga dheer Ilahay baa iyo Allah noo dheereeya, caafimaadkana haynagu suga dhammaanteeni. Haddana waxaa la yidhi sir baa ku duugan Ceerigaabo. Talow ma beeyadan ku baxaysaa? Ma ciirtiiyo barida isku darsanayaanba? Qabowga bustaa la seexanayaanba? Ma buuraha sare iyo highlandka? Ma maakhiraynta isha isu nabayaanba? Naani inaadaro gacali ma garanaya maxay tahay inta meesha joogtaa sirta ku duugani maxay tahay? Dahabkan hoosta ku jiraba ee ku dul fadhiisanaysaana ishana isku qabanaysaan midhba maanaha soo helay. Ala Muse Ismaaciil ma akhriysana 3 bilood buu godkan ku jiraya. Marka dambena waxaa ka odhanaya waxba Somaliland waxaan soo helay $100. Yaan dhagxaantaydu dafirana Muse Ismaaciil dafiraada iga daaya caaqilka. Markaan war lacagtii dahabka barkeeno bartaa igu dara, war qoladaa u dhiiba, war qaybtaa u dhiiban bay odhanayaan. Caaqil dee dhagax yar buu ahaayo, inaad rogacaliya ma garanay, dhagax yar oo midh yar buu ahaayo. War yaan buuruhu idin dafirin, saa waxu dafiraysaane nin walooba intaad soo heshay caaqilkii baanay miiskan saarayna miisaanne waynu dalka wax kaga qabsanay. Saa ii dafiraysana midh yar buu ahaa baan buurtiiba u nacay dahabkii Muse Ismaaciil. Caaqil laba midh buu ahaayo, ina meecaad badan saar maxaad soo heshaa? Laba midh buu ahaayo maanta o dhan layrkii mashiinkii isma bixinayso giddi. Marka jaamacadda jariska xor baa kasoo baxdeen. Caaqilku waa inoo Ceergaabo iyo dhagaxaantaa dul fadhidaan. Haddii caaqilka dafirtaana buuraha Ilahay baa idin dafiraya. Waar ka daaya baasha, caaqilku waa ku tufee dahabka badhiiba oo dadka ceelal uga qodo oo mashaariic uga qodo oo u baneeya dowladdu dahabkaa samaysay. Dalka laga biilinayaaba waa kaas, waanu soo soconnahay, cagaf waaweyn baynu gelinaynay ilaa xagga uga hooseysa waa soo saaraynaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waxa weeye waa Somalilander weeyaan, waa nin Araba oo samana oo abti ku ah, adiguna aad u tahay.
Magac miskiin lagama aha G36.
Aad weyn abti, aad baan kuu salaamayaa.
Iyo Samana Cabdalle Iska dhalay.
Idaacadda waxaan ku yidhi ilaa 2018-kii bartamaheedii baan isku xidhannay.
Maasha Allah.
De waxaan ku yidhi mucaarad 2015-kii soo bilaabay ilaa iyo waxaan ku yidhi sagaalkaa sano mucaarad ahaa.
Landheere.
Oo waxaan ku yidhi ilaa iminka hergab bay haya. Waxaan ku yidhi muxaafidnimadu leer qabowbay leedahay. Waxaan ku yidhi markaynu saa u xaqiiqsanay hergab leedhii, waxaan ku yidhi muxaafidnimada hergab bay igu riday.
Si fiican.
Abti, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Garaad Liibaan, waxaan ku yidhi caaqilkii iyo labada caaqil ha israacaan. Garaad Liibaan Alcadaala.
Si fiican.
Halow.
Waan ku maqlayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Samane Cabdalle, Somalilander, Arabweyne. Waxaan ku leeyahay hambalyo tacabkii iyo dadaalkii
Aad iyo aad baan abti kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Insha Allah Somaliland mid ah ayaynu insha Allah raadinaa. Waxaan ku yidhi hawshiina dee haddii aan la idhaahdo arrinkii aad halkaa Somaliland aad kaga jirtay ee dhanka kale aad kaga jirtay, maka xagga Somaliland baad u bedeli insha Allah. Somaliland kii mideeyaad noqon doonta insha Allah abti.
Wasiirkii sports wasiirkii sports Wasiirkii sportiska tadhasana igu salaam.
Khayr iyo wanaag baan ku rajeynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad abti, aad iyo aad.
Waa inoo garoonkii stadiumkii Hargeysa dhe.
Hay abti, asalaamu calaykum.
Waan salaamaya wasiir Tadhasana, Ilahay xilkaa ku asturo. Waa ninka quratan wasiirnimadiisa ansixiyey dhalinyaradoo dhan iyo sportiska iyo amuro caaqilku aan leeyahay wasiirka sportiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Tadhase, Ilahay xilkaa kugu asturo adigana. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo.